Beelaha Garxajis ayaa ugu dambeyn go'aan midaysan ka qaatay weerarka iyo dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday beelaha Isxaaq Care ee duleedka magaalada Hargeysa. Buuraha Naasa Hablood ayaa waxaa ka taagan cabsi xoog leh, waxaana halkaas isku horfadhiyay dhinacyadii ku dagaalamay maalintii shalay ahayd, iyadoo ay isku dayeen dhinacyo kala duwan in ay xaaladda qaboojiyaan. Ayay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Xilligan oo aroor hore ah waxaa gaaraya gurmadyo xoog leh. Beelaha Garxajis ayaana markan go'aano isku mid ah oo midaysan ku wajahaya maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo sidoo kale caruurta Habar Awal ee lasoo qalday. Odayaasha Garxajis waxay si cad isugu afgarteen in haddii maanta Muuse Biixi uu kaga guuleysto Naasa Hablood iyo aagaga ka agdhow, ay macnaheedu tahay inaysan jirin Hargeysa dambe oo wax laga weydiinayo ama Hargeysa dambe oo laga wareysanayo. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayayna ku tilmaameen kuwo dhanka raran oo daneynaya in si gaar ah ay u beegsadaan beelaha Garxajis, islamarkaana awoodooda ay u maquuniyaan, taas oo ah waxa keliya ee hadda ay qorsheynayaan iyo sidoo kale sababta keliya ee ay u doorbidayaan in ay dhibaato ka abuuraan aagga magaalada Hargeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis oo la rumaysan yahay in uu saldhigooda ugu muhiimsan ama taliska guud hogaamin doono Korneyl Caare, halka taliska howlgalka iyo sidoo kale dagaalada rasmiga ah uu hogaamin doono jenaraalka sida weyn uu uga baqo Muuse Biixi marka magaciisa maqlo, islamarkaana uu dhegtiisa kusoo dhacana uu cararo ee Genaraal Oofure ayaa u muuqdaa Muuse Biixi in uu hadda ka hortegayo. Xubno ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa ina Biixi dhegta ugu shubay in marka hore uu si rasmiya u qaato go'aanka kama dambaysta ah ee ah in uu la kulmo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladan iyo odayaasha Habar Awal, islamarkaana ay odayaasha Habar Awal bilaabaan dagaalka. Tan ayaana waxay tahay midda uu ku doonayo in uu ku aamusiiyo xoogaga Garxajis, waxaana uu arkaa ama leeyahay marka ay madaxa isgeliyaan Habar Awal oo dagaalku xoogaysto oo aan garab istaago ciidamada Habar Awal oo ay si rasmiya u qabsadaan Naasa Hablood, waxaa sahlanaanaysa in ciidamada kale ee naflacaariga SNM ay xoojiyaan oo awoodda Garxajis hoos loo dhigo. Arrintaas ayuuna u arkaa inay tahay mid muhiim u ah wax walba oo la xiriira dhankaas iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xoogaga Garxajis ay sameynayaan. Waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee uu diyaarsaday Muuse Biixi inta militariga naflacaariga aan la gaarin, ciidamada loo yaqaano RRU, oo uu sheegay in la joogo xilligii ay soo aarsan lahaayeen, maadaama buurta Gacan Libaax ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis ay kaga dileen dhowr iyo toban askari. RRU-da oo Ingiriisku u tababaro loona aaminsanaa inay yihiin ciidamo awood leh, tayo leh, islamarkaana si weyn ugu fiican shiishka iyo howlaha kale ee la xiriira, ayaa ugu dambeyn dhegta dhiigga loo daray, waxaana awoodoodii laga dhigay mid aan waxba ka jirin, iyada oo la maquuniyey marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadeen. Qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganayay ayaana mar walba ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa iyo waqtigii si gaar ah meesha looga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayaa mar walba muujinaya sida ay arrimuhu ugu culus yihiin, xaaladuhuna ay ugu adag yihiin. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee lajaalka ah ayaa waxay hadda isha ku hayaan buuraha Naasa Hablood, balse xoogaga Isxaaq Caro ee beelaha Garxajis waxaa gaaray gurmadkii ugu xoogganaa. Ciidamadu weli way is horfadhiyaan xilligan oo aroor hore ah. Aagga buuraha waxaa laga maqlayaa rasaas teelteela oo ay dhinacyadu ridayaan. Waxaa mar walba suuragal ah in xabaddu ay ka baxdo qoriga afkiisa, islamarkaana ay saameyn rasmiya ku yeelato dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee aagaga ku dagaalamaya. Garxajis waxay sheegayaan in markan ayba u diyaarsan yihiin dagaalka, weliba waxay wacad ku mareen in xabadda ka bilaabata buuraha Naasa Hablood ay Hargeysa si rasmiya u saameyneyso, Muuse Biixina loogu tegi doono halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale halka madaxtooyada u ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM.
Arrintan waxay keliya oo muujinaysaa sida ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay u qaadanayaan tallaabooyinkooda, islamarkaana bannaanka usoo dhigayaan qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya inay ku jiraan ama dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro aan dhammaad lahayn. Arrimahaas ayaa sidoo kale muujinaya in aysan jirin wax sidaa usii weyn oo dhinacyadan ay fili karaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa warkoodu waa uu cad yahay oo waxa ay hub usoo dhiibayaan maleeshiyaadka Habar Awal, way garab taagan yihiin, ciidamadooduna dareyskii rasmiga ahaa ee ciidamada naflacaariga ah ee weliba militariga ahaa ayay qabaan, waxaana keliya ay meesha ku joogaan magaca Habar Awal. Taakulada waxay ka helayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM, cid walbana waa ay og tahay, waana laga dharagsan yahay. Taas beddelkeeda Muuse Biixi waxa uu mar kale ku dirirayaa ninka la yiraahdo Dabagale oo booliska haysta iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Mooge oo maayarka Hargeysa. Labadaas nin oo labaduba Garxajis ka soo jeeda ayuu rabaa in uu ku jeediyo dhankaas iyo marka la fiiriyo maleeshiyaadkan Garxajis, islamarkaana uu ka dalbado in ay banneeyaan aagaga kala duwan ee ka agdhow magaalada Hargeysa. Balse waxay caddeeyeen mowqifkooda guud ahaanba beelaha Garxajis, waxayna sheegeen cid kaleba hala dhageysto, laakiin in aysan Dabagale dhageysan doonin, waxba u ogolayn, aaminsanayn, warkiisuna uusan ku socon. Waxaa sidoo kale ay caddeeyeen in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira Dabagale iyo kooxaha kala duwan ee la shaqeynaya, lana caddayn lahaa in Dabagale iyo kooxihiisu ay garab siinayaan maleeshiyaadka Habar Awal, iyadoo ay si weyn uga garab dagaalamayaan ciidamadii naflacaariga ahaa ee SNM ee soo fashilmay kuna jabay dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii Agosto. Qaybtood oo cararkii ku gaaray Hargeysa iyo Gabiley ayaa hadda waxa ay iskaga dhigayaan rag adag inay yihiin dhankaas iyo beelaha Isaaq Caro ee duleedka Hargeysa. Waxaase loo joogi doonaa cid walba iyo go'aanka ay qaado, waxaana Garxajisku ay si rasmi hoosta uga xariiqeen in ayba rabeen dagaal ka bilowdo duleedka Hargeysa, iyagoo sheegay in dagaalka ka soconaya duleedka Hargeysa uu galayo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana uu gaarayo ilaa iyo madaxtooyada. Arrintaasna ay tahay waxa keliya ee qorshe ah ee ay hadda hayaan. General of Warren ayaa looga yeeray dalka dibaddiisa, si gaar ah wadanka Turkiga. Waxaa sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM la filayaa in lagu qabto gacan adag. Generaalka lagu magacaabo Caare iyo sidoo kale Cornel Dolaal ayaa labaduba waxa ay ku dhaarteen in ay afka ciidda u darayaan Muuse Biixi iyo kooxihiisa, iyagoo sheegay inaysan mar dambe dhegeysan doonin tallaabooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo jifadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.